28-kii Oktoobar 2017-kii ayay galeen gudaha hoteelka Naasa Hablood 2 kadib qarax lala eegtay ilinka hore ee hoteelka. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay dhammaystiraan inta ku hartay dhismaha ee Allah ka nabad yeela qaraxa hore. Abshir Maxamed Xaaji Buule oo ka mid ahaa dhagarqabayaasha saaka lagu fuliyey xukunka ayaa ka sheekeeyey sida ay uga gudbeen goobta qaraxa.
Labada kontarool markaan soo marnay, okay, haddana waa soo dhaafnay. Labada kontarool markaan soo dhaafnay, baradana soo gudub meesha waa kaasana la marka diyaar galo ama labada kontarool meesha markaa soo dhaafnay, labada kontarool markaa imaan, baraada waa isqalay. Baraada markaa isqalay, wax yar ka baad firka markuu degay, uuradii socoto aan soo galnay. Markaa soo gal gaareen waa iskala falanayna, hoteelka la galnay, sidii ku dagaalamay.
Farxaan Maxamed Samatar ayaa isna ku daray in ay diiradda u saarnayd keliya halka uu ka yeero dhawaqa oo aysan u fiirin xabadaha ay ridayaan ciroole iyo carruur.
Gudihii hadda wixii inta badneed horta qarxiyaa burburiyey baa anagu marka qaylada iyo sawaxanka meesha ka yarta unbaa xabadda ku ridayna marka.
Cabdinaasir Dhaqane Xasan ayaa isna isaga maadaystay leenta dadka dhimashadoodu gaartay 18 qof, halka dhaawaca uu gaaray 47 kale.
Gudaha u galanay dee, maxaa war ma hayaala meesha waxay joogaa la dilaya.
Dadka meesha ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa Khatrad Saciid Cumar oo sanad jir ahayd, Maxamed Saciid Cumar oo 2 jir ahaa, Cumar Maxamed Cumar oo 3 jir ahaa, kuwaasi oo la geeriyooday ayadood Madiine Cumar Maxamed oo dhabta ku haysa gabarta sanad jirka ahayd. Qoyska ayaa booqasho ugu yimid awoowahood oo ka mid ahaa dadka deegaansaday hoteelka. Sidoo kale dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa odadhaqameed, culummo iyo dad kale oo ka mid ahaa indhaha bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 30-kii Mey 2018-kii ku riday xukun dil ah. Maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii ay maxkamadda ku riday, waxaana fulinta kadib la hadlay warbaahinta Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.